Waxaana wanaagsan idilaantiinba daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aan xilligan idiin haynana waxaa ugu waaweyn xog laga helay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo wafdi kale oo culus u diraya dhowaan magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Etoobiya. Haddaba yaa hogaaminaya wafdigan? Maxaase wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Ayaad u mahadsantihiin dhammaantiinba. Aynu ku bilowno wararkeenna. Waxaynu ku bilaabaynaa madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa warar iyo macluum Wararku waxay sheegayaan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu go'aansaday in mar kale la aado Etoobiya, isla markaana lagala xaajoodo arrimo qabyo ah, sida xoguhu iyo u fadhiyi doona magaalooyinka Hargeysa iyo Garawe, sida uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda waa sida uu sheegay wasiir dowlaha arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cali Balcad. Wasiir Cali Balcad ayaa wax laga weydiiyey hadalkii wasiirka arrimaha dibadda Masar ee ahaa in aan Etoobiya loo oggolaan doonin in ay cag soo dhig mas-uuliyad ka saaran tahay gacanka Cadmeed iyo badweynta Indian Ocean. Master Balcad ayaa waxa uu sidoo kale ka jawaabay in Etoobiya ay gaarayso badda iyo qaabka ay markaasi ku gaarayso. Waxa uu xusay in wadahadallada bisha February ee Turkiga lagaga arrinsanayo oo aan ilaa markaasi u dhexeeyay dhinacyada. Danjirahan ayaa waxa uu daboolka ka qaaday in tani ay xaqiijinayso in la sii wado kamira dhalinta qodobada labada dal ay ku heshiiyeen kadib.
Sanadka 2025 si rasmi ah uga bilowday gudaha Soomaaliya. Bilo dheeraad ah iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya ku dartay in Etoobiya ay qayb ka noqoto ee howlgalkan, waxaana la filayaa ama siday u badan tahay ay tahay in howlgalkaas ay Etoobiya si buuxda qayb uga noqoto. Markaana Puntland ayaa laga qabsaday, waxaana la xaqiijiyey in uu jiro khasaare dhimasho iyo dhaawacba leh oo soo gaaray kooxahaasi Daacish. 3dii maalmood ee lasoo dhaafay, kooxahan Daacishta ayaa adeegsanayay diyaarado nuuca iswada ah oo ay qaraxyo ku xidheen miinooyinka oo geedaha iyo waddooyinka la gelsho ayay sidoo kale in Axmed Madoobe, hogaamiyaha Jubbaland, uu iminka ka fakarayo in gobolkaas uu awood ciidan ku qabsado, maadaama la xaqiijiyey in uu ciidamo urursanayo. Haddaba dowladda federaalka Soomaaliya waxaa leeyahay waxaa furmeen dowladda federaalka iyo sidoo kale maamulka Jubbaland. Gudahaan khiyaarey, wararkeena intaas ayay inooga dhan yihiin. Intaanu mar kale kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.
Bishaaro muhiima: ma la jeceshahay naftaada, carruurta?